Okay ay tiri. Waxaan dhahay alaabtiisa jiifka u samaysan tahay, wixiisa dhan waa u yaalaa. Marka waxaan rabi lacagta inaan u tuuro. Lacagtii anoo iida u tuuraayo, meeshii nambarkeeda iida 9 aska ahay lixan ka dhigi. Naag kalas ku dhacay halkii dollar. Naagtiyaa ku tagtay, teleefonkana iga qaboos.
Hadda see xal eh?
Xal waxaa waaye, marka adiga hadda lamada dollar kala aruuriyey.
Hay.
Markii labada dollar aa aruurisid kabacdi ay soo wace, waa ku imaaha, labada dollar iidan toos ugu tuuraa, isla habeenkaas waa kuu soo guuriyaa. Wiilkan waa xasuusatiin.
Wejigaan ma dhumaa?
Yaa?
Wejigaan ma dhumaa?
Cumriga Allah iisoo kuusama, mala oga, mala oga. Asxaabey, inaan warka idinku badiyo ma rabo. Cunugan waa cunugii idhahay aabbo usoo yaris, naagaan rabaa inaan arooso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay dhammaantayna hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow Raxmaanow u naxariisa, adiga arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideynan Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina asxaabta. Waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official oo beryahan dambe Indiya ka neebsadi oo Xamar dhex mashaaxayo. Maasha Allah. Horta asxaabay, waxaa jira waxyaabo badan oo anaka aan ka gaagaarsano, laakiin sina mana ugu foqayso. Gaagaarshaal wax ma tarayo. Horta asxaabay, wiilkan aan idin baro. Wiilkan Abba aa la dhahaa, igaarkeyga waay. Maasha Allah. Qofkii xasuus leh yaa sanooyin fara badana ka soo wareegtay. Maantana ma oga hilibgeel mas cunooyaa. Cunugii waa iga dheeraadi saan leen dhooyaa.
Waa lagu buusoyaa de.
Waa lii buusooyaabo. Marka maxaa diidi? Fiiri, Cimraan Haashim cunugiisa aa filin soo wadaa, Sanjay Dutt cunugiisa macaani yaarkeyga maxaa u diidi filin ina soo wado? Kow, teeda kale cunugan yaa xasuusto? Asxaabta igu xiran, horta faniskeyga, wiilkan waa xasuusatiin.
Wejigaan ma dhumaa?
Yaa?
Wejigaan ma dhumaa?
Cumriga Allah iisoo kuusama, mala oga, mala oga. Asxaabey, inaan warka idinku badiyo ma rabo. Cunugan waa cunugii idhahay aabbo usoo yaris, naagaan rabaa inaan arooso. Yaa oo aan naftirkey fajac igu noqoto, igaarkaysay rabtaa abba, maya, naagaan aroosa.
Way u Adkaysi markaas inay guuri sida saar.
Yaa?
Way u adkaysi markaas.
Ee maya, adi naftirkaa markaas adaa baxambaaro rabti naag baa haddana adiga see camal abba. Waxaa siri $1 aan aruursadi, naag igu dar.
Haye, halka door dugsiga kunkunka shilin liisiinaya aruursada maahano. Waqtiga ay gali juhdi ay gali naagaa rabaa.
Halka doolar Abba, adi halka doolar ma $1000 ma umaleyoosa adi?
Haye, adiba naag waa kusoo aroostay moo halka doolar. Anina maxaa ii diidaa?
Waqtigaas laa ilaaha ila Allah, waxaa dhiibee laba kumi saddex beriyaa lagu moodayay. Haddana waa ujeedda adiga, bariis waxaa la keenay oo shiikh la dhahayo iyo ko kale shuukh la dhahayo, $3, $4 waa hal kiila. Naagta kaligeeda ma deeqaayo adig. Marka asxaabay, Cabdiraxmaan Abba waxaa siri aniga waxaan rabaa in aan filin sameeyo. Filinaan u sameeyi, waxaan rabaa filinkaas inaan u dhiibo. Marka cunugii yaray shalay naagta raadihay, maanta booska oo naagta lagu aroosayas joogaa abba. Waqtigaasaa celcelis ahayd baari.
Haye.
Ya.
Si fiican.
Hadda marka waa dheeraati, nin soo buuxsamiyaa noqoti.
Ya.
Ya, hadda gabara ku soo codsati.
Anibo.
Ha.
Sax.
Marka waxay tiri cunugan cadka ilma cadcad inas iga reebaan rabaaye koo dheh.
Haye, mishiinkeed wax cadaan mareeba iyada.
Ya.
Iyada mishiinkeed wax cadaan mareeba.
Wallaahi adile waaye abba, waxii ku shubatid ya ninkii khara abuurto cemba ma cunaa, ad khara las cunaa.
Sax.
Marka hadda guurka diyaar mu tahay abba? Si camal dhinacaas isoo fiiriya ya.
Maya, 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 maya. Ani weli waa yarahay. Weli ma qaangaarin.
Ya, wili waa yaraha.
Weli waa yarahay ani.
Tiri.
2 sano ka hor leeba eed be.
Lamadee sano?
2 sano ka hor.
2 sano saan haddii loo dheerahay, anaa dheeraa lahay, adi aa u weynaa lahay.
Maya, nafaqadii iyo wixii la isdheeriyahay maahane. 2 sano ka hor leeba eed, daraad leeba eed be.
Nafaqada fiiri, ani adi hal weelle wax ku cunooya mise habartaa ku khalisan?
Si kalaa lagu buusooyaa, waa mafahmoosid ee adi. Maamadaa si kale ii jecel ani.
Waxaa lisiri duq usaab af af u dhici rabaaye.
Kan le korso.
Kan le korsa, kan afka dhulka Allah u geliya, admaa dhashi waa kan adaa dhashi mo.
Waa kaas.
Ayee asxaabay, marka hadda gabadhan adiga kusoo doorati oo dhahday aniga jeekee igaarkiisaan rabaa, ma rabtid?
Gabadhaas waa loo khiili karaa, laakiin hadda maahan. Khiilaa loo sameynaa laakiin.
Khiil oo se ugu sameeyey?
Khiil waxaa loo sameynaa, ha sugto.
Maxay sugay?
Labadoo sano kale ha sugto.
2 sano kale.
Ha sugto waa.
Waa laba ilma meeshii laga dhalaya dis Ilaahay ku siiyo.
Caadi waa, si kale ha isku xaliso, 2 sano kadib waa loo imaanaa, intaa loo soo fadhiisanaa. Jawaabteeda markaasaa la siinaa.
Cilmi iga weynas wadaaday kulaha, si kale isku xalisa, say isku xaliye, say isku xaliye. Marka si kale isku xalihe, ha isku xaliso, maxaa waay?
Ah, baaba, dadka maskaxdooda wasakha maa ku jirtaa adi?
Maya.
Kuwa meeshaana daawanooyin waxaas le si u jecel yihiin.
Ya.
Iimaankeed taa dhuuqsata lee laga wadaa gabadha.
Miya? Okay, fiiri, aniga macnaha markiin ku fiiri hadda jaad filimkii waa diyaar.
Sax.
Gabartii saddexaada marooya oon ku dhahoyo gabadhaana atriisha kuu naqahe.
Baaba, kuwa oo filimka inay shax warwareejiyaan loogu talagalay atriisho ay dhowsa intee kasoo wadowsaa adi?
Yaa.
Too atriisho u qalanto oo maanta ii sheegtay dadka la horgeyn karo maba keenaysid be. Anagaa soo raadsanayna haddaa ku dhahanan lugtaan ugu dhegantee.
Sugbe us atoorayaasha ilmahooda markii la dhaho filina jileysi atriishadii loo keena waa ogol yihiine, ad isla weynimada macabay.
Isla weyninimo maahan.
Hee.
Filimka maa lagu dheelaa, dadka maa wax khaldan la horgeynaa? Naag oo atriisho u khalmin ma atriisho waa intaa dhahan dadka maa horgeynaynaa?
Fiiri, ani hadda saddexaa marooyaa.
Sax.
Saddex gabdhaan keeni.
Sax.
Okay, waa diidi maho. Adi haddii ku dhaho gabar keen, hashoo kale qurax meel maku ogtahay?
Tan dariiskaa lasoo fiirinaa.
Dariskee?
Dariiskaa lagu laabanaa.
Aba dariska inay fiyoow yihiin iyo inay
Cusbaba iyo dabba ka doonee waa la keenaa.
Macnaa deb iyo cusba maa ku gelay mininka?
Waa lagu galaa, si kale baa lagu galo, ilaan adaa lagaa keena mogtay kaartooyinka.
Filinkeyga falooba ka dhigoosa atoora deb iyo cusba doonaya.
Kaas filinka ma lagu jiloy maahano, atriishada le lagu soo xirgelinoyaa.
Dariska markii la wareesta lacala yarkaan filinka jile atoora haa unakasnoo imaahay cusba isdabaa naga qaadaay malii dhahayo. Haddane ani waxaan rabaa, fiiri, ani waxaan rabaa guurka adi keenso, laakiin atriisha anaa kuu keenaa. Atriisha waxaa jirta adiga qaabkeeda iyo quruxdeeda adi aad dhaliilaysid, laakiin jiliinka
Waa fiiriyey.
Aan isku dheeriya ya.
Kiskisa u fiiriyey.
Ma baroobaysi?
Waa la sheekaystay. Sababtaa kuu dhowey anima iska diidi lahaa.
Waa baroobaysi mayayo?
Haye, meesha waa lagaaga horreeyay baaba.
Ani naftirkeyga
Sheekada mar hore la soo dhameeyey.
Ani naftirkeyga baliiga horeeybo.
Waa kaas.
Yaa markii naagaan rabaa dhehaysa inaan qoorta ku geliyes ahay, halahan dhan ma mari lahayn ani.
Rafaadkaan ma kicin lehna.
Hadda filinkan gabar ma is leedahay waa keeni karta adi oo atriish u qalanto?
Walaa igale laga soo dhex saaraa.
Intee kuwana fiirsahay?
Dadkaana laga soo dhex saaraa.
Ee anaa lii wareeriya, adiga abba teleefonkaaga ma lahaay, anaa teleefonkeyga lahaaya, waa liisoo wacaa maclimu, anaa atriishi unaqaa igaarka maclimu haddii jiifa xataa waa liisoo wacaaye, ma yeelay marka?
Gabadha waan isku xire, haddii isfahamno markaas kadib kiis macquul waaye.
Gabartaan iskiin xiraa?
Haa.
Meher ahaan?
Meher ahaan.
Waan iskiin xire maxaa waay?
Atriishnimada waa aniga gabadha isla sheekaysanayna waa tijaabinaa inay u khalanto.
Meher maba garatid miya adi?
Ah, bismillah, na orodsiinin be.
Filimka magaciisa mataqaanin horta idinka? Yaa filimka magaciisa waxaa la dhahaa Aabbo Ani Adiga Yaa Weyn. Filimka magaciisa la dhahaa. Cunugan ani inas iga weyn yahay hadda waa caddahay. Filimka markii la jilaay haddana aabbo run ani le u eh. Waxaan ka cabsahaa waxyaabo badan inas mirfiyo, laakiin dhib ma laho. Waxaa la yiri haddii rabtid ina oo mustaqbal iyo horumar aa gaartid, Waa inaa horta aad dhibtootaa.
Sax.
Marka cunugeyga aniga waxaan diyaar u ahay inaan soo bandhigo, abaye.
May, taas arrintaas waa la gudagalaa. Dadkaan anoo yara i daawan jireen, mogtahay?
Sax.
Haddana anoo weynaa oo imaaday meeshan, waana leeyahay, waana ku cusbahay.
Waa macnaha waa mana ku cusbidid mana okay waaye.
Sax.
Okay, marka maxaa codsi u diray?
Dadkaan maahano, waxaa codsi u diraa khaasatan weliba gabdhaha. Gabdhaha talentiga leh, misena rabaan inay wax jilaan, misena og inay ku fiican yihiin inay jilitaanka filimada iyo riwaayadaha ku fiican yihiin. Ani waa joogaa.
Adi waa joogtaa, anina waa joogaa.
Iyagana way Joogaan.
Anina waa joogaa, dadkana waa joogaan.
Sheeko yarna way joogtaa.
Okay.
Yaa
Asxaabay, horta aniga go'aan ma iska gaarin. Marka igaarkeyga commentiga ha laygu soo qoro haddii isku fiican yahay inuu wax jilo, waa kaas. Haddii isku fiicneen iyo haddii macnaha asiga horta teleefonkiisa meesha waa lasoo saaraa, khasab waaye. Shantoo habeen hurda la'aan in lagu rido, gabdhaha ay soo wacan habeenkaas ani iyo duqda wax lay koreynaa saqaafka.
Kale la isku
Qolka dhan ba asile loo baneeyaa. Marka asxaabay, sheeko yar sidii horey way iska bedeshay. Waxaan diyaar u nahay waxyaabo badan inaan sameyno oo dadkana aan soo dhaweyno inta jiliinka u baahan, maasha Allah. Marka maxaa leedahay hadda in gabdhaha?
Gabdhaha fursadaas waa loogu faa'iideynaa, kuwa rabaan inay wax jilaan, khaasatan kuwa rabaan inay ani wax ila jilaan.
Adiga khaas ahaan.
Haa. Waana la soo dhaweynaa, talentigoodana way soo bandhigi karaan meeshan, waa kusoo bandhigaan, wuu furan yahay, gacmo furan. Nambarka profileka saaran ay iga soo Keega waay.
Kaa keega waay. Duqa ma aha, duqa ma aha, Usi waay.
Duqa ma ahan. Duqo waa duqo, maxaa qaban kartaa gabdha yaryar aan daawanayaan.
Allahaka Allah, Allahaka Allah, Allahaka Allah.
Maamadaba kuu dhegaysaba nambarka haddii meesha la saaro.
Maamada haddana beryahan waa kacsan.
Iyo ku maqlin, iyo ku maqlin.
Okay, yayna maqlin. Marka asxaabay, waxaa idinka rabaa filinka horta aabba ani adiga yaa weyn waaye, magaciisa waa idin siiyey. Marka Cabdiraxmaan waxaan rabaa waxyaabo badan inaan aan kala baro. Kooa idhahoy ana atoora naqaha, waxaasna joogaa Kenya. Waxaan dhahay, meeqa boorsa dharaa wadataa? Kulaa bacmadow leen wataa. Bacmadow nin wato oo dhar atoora manaqa karaa. Kaas meeshiisa isku salaaman yahay. Xumaana miiga ayaa macalin Jeke waa sheeg sheegay ay soo dhihin. Bacmadow iska dhig, 10 boorsa camal soo qaada, Xamar imaaw, atooran kaa dhigaa. Haddana waxaa dhoosaa adiga macnaha ani ookiyaala leen ku jilaa ma ilbuun maata kii camal markii oo ninka wax asxado bush ninkii wax xadi mee koo kalas ku dhifaa. Marka khaan hay gelinin abo, meeshaada joog. Bacmadow markii kabacdid oo shanto boorsa ah heshid iyo imaaw. Inta ka horeyso igaarkeyga abba waxaan rabaa aniga inaan u sameeyo filimkiisa. Halkan filinna ma aha, filimka waa soconaa, filiyaal badanaan haynaa insha Allah. Haddana waa baroobeynona. Marka yaan lisdhiin macalin Jk cabuus waaye, wiilkiis ma loo dhawaa kara. Waa kana naagtii gacanta ku dhigto usoo dhan a qaadato.
Waaba i bixisabo.
Waa ku bixiya bo seeba ahe maanta dhan mi ag joogele ada agteeda le ma aa cimba ku cunay iyo waxa macnaa.
Riwaaya aa kula duuduu aa iska joogo baa.
Allah haka Allah, ani ilmahaagan rabaa inaan arkaan Cabdiraxmaan soo ilmiga ilmihiisa inaan arkaan rabaa asxaabay. Marka midaa idinka iloobi macnaha inaan gabdhale aan sheegno waa khalad. Horta meeshaan wiilal iyo gabdho waa furan yihiin intii tailantigooda ku kalsoon saa sheegtay waa ma Tailantiga waa lagu soo dhaweeyaa.
Sax waa. Si fiican.
Waa kaasaa, waa maqloosin. Ani markaan sheekayar waa liga wareeji rabaa. Waxaa lii dhahay baaba anaa kuu wadaada sheekayar marka aan arko dhalinyartii u imaado, dumar iyo rag intaba ma.
Insha Allah gacmo furanaan lagu soo dhaweynaa.
Welcome. Commentiga wixii ra'yi ah noogu reeba iyo wixii wax jiliin u baahan, gacmo furan oo kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.